Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Laamigan quruxda badan nadiifka ah ee aan ku soconno waa laamiga kasoo bilowdo Ex Control Balcad ee soo aado Balcad. Waxaan u soconaa xaafad la yiraahdo Darmooley ee ka tirsan suuqa xoolaha. Darmooley koley suuqa xoolaha ay ka tirsan tahay, saasaa rajeynaa. Suuqa xoolaha waqti dhow ayadaaba degmo noqon doonto, sababtoo ah suuqa xoolaha gudaheeda BL loo kala raacaa. Marka degmo way u qalantaa, weliba way ka weyn tahay, laakiin dadkeeda hurdaayo. Waa xaafadaha aan aadka ula yaabo magacaa suuqa xoolaha wato, laakiin baaxadoodu ay aadka u weyn tahay. Darmooley laamiga kasoo leexanay, waxaan soo galnay xaafad suuqa u dhow oo laamigana aada ugu dhow. Dhulkan oo dhan ma dhisnayn. Dhulkan horta dadaa maal gashtay, alxamdulilah, oo waqtiyadii aan soo bandhigi jirna ayadoo meeshaan oo dhan baadiye ah oo duur ahoon cidna deganayn, dadaa ka faa'iideysteen oo maal gashtay. Hadda oo meeshii la dhisay, xaafadahan oo dhan maysan dhisnayn, jidadkan ma baxsanayn, wadadan ayadoo bacaad rafa ahaan soo mari jirnay, waa xasuusta, adinkana waa xasuusan kartiin. Laakiin maanta alxamdulilah dhulkan waqtigaa soo bandhigeynay dadaa ka faa'iideystay, dadka nagu xiran kamida, asagoo sidaan hadeertan meeshaan aan mareen oo kaleeto u wada bannaan. Suuqi Darmooley agtiisaa joognaa hadda. Isla eriyadii dhulalka hore dadka hore ee ka maalgashteen aan waxaan idinkaga haynaa laba boos. Labada boos iskuma dhegano, goonigooniya ugu kala yaalaan. Cabirka dhulkan waa 20 lagu dhufto 15. Dhulkan sharci ahaan sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Dhul dukumentigiisana nadiif yahay oo la hubo, laamigana u dhow waayo. Dhulkan weliba laamiga balooga koowaad uga jiraa, laamiga dhowr boosaa ka xigto oo wuu noo muuqanayaa. Xaafadii deegaanka iyadoo hadda aan soo dhex maraynana waatana, laamigana wuu noo muuqdaa. Muuqaalkan idinkuma dheereyn doono maadaama dhulka uu laamiga u dhow yahay. Waxaa qasaba inta laamiga uu u jiro iyo xogtii warbixintii inaa ogaataan. Muuqaalada anaga sababta aan sharaxaada uga bixinan waxa weeyaan dadka warbixin nadiif ay rabaan oo dhammaystiran. Dad badanoo waxaa jira dhulka maal kashto ayagoon imaanin dhulka gato oo inta lacagahooda soo dirsado dhulalka aan u iibino. Qofka marka lacagta soo dirsanayo, haddii muuqaal yaroo kooban aad siisid oo sharaxaad fiican lahayn, suu wax u fahmo way adag tahay. Waxaa laga yaabaa go-aan kale inuu qaato, go-aanka hadda uu qaato go-aan ka duwan inuu qaadan lahaa hadduu warbixin nadiifa heli lahaa. Almuhim, xaafadii ama suuqi Darmooley waa kana. Guryahan hadda guryaha soo agmareyna waaye. Suuqii Darmooleyna waa kaasaa, uu idiin muuqdaa. Sidoo kale laamiga guryahan sii jeedaa saaran, laamiga aada uu noogu dhow yahay, wuu noo muuqdaa. Dhulkan Darmooley uu ka tirsan yahay, laamigu aada ugu dhow yahay. Weliba laamiga waxaa ka xiga 200 oo mitir, ade hal baloog iyo wax yaraa ka xigi karo. Cabirka waa 20 lagu dhufto 15. Sharciga waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabo dhulkan waa $5,700. Dabcan waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo see macquul ku tahay dhul laamiga aada ugu dhow, Siyaad Barre ah, lacagtaas in lagu helo. Aslan dhulku deegaan ahaan markuu cusub yahay sida dhulkan oo kale ah, fursadda ugu weyn ee dhul ku jirta, lianna deegaankan markuu dhismihiisa ballaarto uu bato, dhulka laamiga asaga la siman oo dhinaca kaleeta ah 10,000 la gadaa iyo 11,000 iyo 12,000, meelaha qaar 8,000 la gadaa, meelaha qaar 7,000 la gadaa, waa isku mid. Muxuu dhulkaas qiimahaas u gaaray? Keliya waa dhismaha. Dhulkaana waa Siyaad Barre, dhulkaasna waa Siyaad Barre, laamigana way u siman yihiin. 10,000 la gadaa booskan hadda aa ag mareeno, qiyaastii dhulka gediga kale laamiga ku yaala. Macno kale isma dheero oo aan ahayn deegaanka inuu ku fiday. Deegaankan maanta uu bilow yahay uu cusub yahay. Dhulkan deegaanna beriwuu kuu noqon karaa, dhaqaalo badanna waa ka sameyn kartaa oo maalgashiga kuu noqon karaa. Waxaa adag maanta 10 boos ama 5 boos oo isku xiran in laga helo. Hal hal boos iyo laba boos waa laga heli karaa, laakiin dhul badan oo isku xiran way adag tahay. Inta marka maanta qiimahan uu yahay ka faa'iideysta. Xilliga hore oo aan soo bandhigay waa laga faa'iideystay.
Maantan waxaa rajeynaa qof walba oo fiidiyogan uu soo gaaro inuu ka faa'iidaysto. Suuq waa kana meeshaan hadeertaan idiin muuqato, suuqi Darmoole waa guryahaas dhisan oo aa arkayseen. Ka waran marka dhul suuqisaan ugu dhow oo mootada qofka laamiga soo istaago uu kusoo raacayo nus dollar, suuqa xooluhu ku imaana, Bakaari Balaagsi qof kaleba nus dollar kale uu kusoo raaca, magaaladii uu dhinac ka degan yahay, lacag yar ugu fadhiya. Dhulkan 6000 hadduu kuugu fadhiisto ama 5700, dhulkan hadda aagadeen oo kaleeto qiimihiisa haddaa ku gadatid, guri aa ka dhisatid, qofka magaalada degan iyo adiga isku mid aad tihiin, sababtoo gurigaa leedahay degan tahay, lacag yarna magaalada waa ku imaane. Wadooyinkan jaayga ah haddaa la wada bixiyay. Dhulkan deegaankiisa maantuu bilow yahay, maantuu qabasho leeyahay, hore uga faa'iideyso. Lacag 5700 haddaa heli kartid, waxaa heli kartaa dhul Siyaad Barre ah, laamiga u dhow, suuqa Darmooley ku yaala, inaad gadatid oo aa maalgashatid. Ka faa'iideysta, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.